Waxay ti rasuulkii Ilaahayow, in taraktuhu lahum, haddaan uga taga awlaaddayda ninkayga, daacuu, tarbiyadoodaa lumaysa. Maalin bay isku xanaaqeen. Wuxuu idhi hooyaday oo kale baad iga tahay inaana agtaada maaha. Bulshada ay haweenkoodu bukoodaan waa bulshada ugu horbaaba'da adduunka. Bulshaday dumarkeedu wanaagsanaadaan waa bulshada ugu dambaysa ee noolaan karta adduunka. Labadaa dardaaran ee 10-ka macno xambaarsan fii kulli aladyaan buu Ilahay kaga warramay. Maxaa laynoo sheegay? Waxaa laynoo sheegay Ilaahay marka la caabudo makaanada qofka ku xigaay ee ixsaan loo sameeya inuu hooyo yahay baa laynoo sheegay. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni. Waalidku hadduu rag iyo dumar ka kooban yahay, labadooda midka xaqa koobaad la siinayaa waayo hooyada, soo maaha? Idan hooyada Ilaahay marka la caabudoon loo shariig yeelin ku xigta dhinaca xaqa. Miyaanay qof dumar ahoo kasta intaasi ku fillayn? Aduu haddaadan hooye ahayn, hooyadaabaa hooyaa, soo maaha? Xuquuqda marka laga hadlayo makaanada xaqa islaamku siiyey, qof bani aadam ahoo la siiyey ma jiro. Waxaad akhridaan keliya al aayada unbaad ka akhridaan marka dhaxalka laga hadlayo. Waxaad akhridaan aayadda aad aadka u taqaaniina dhaxalka ku saabsan, Suuratu Nisaa, ma taqaaniin? Ya maxay ahayd taad aadka u taqaaniin? Ya gabadhiya wiilku markay wax dhaxlayaan, haye, wiilku intuu dhaxlaa, gabadhu say intay dhaxashaa? Lidakari mithlu xadi lunhayayn. Ma ilowdeen galabta? Lidakari mithlu xadi lunhayayn. Baleeg bay odhan, xoolahan ku tabcay iyo dukaankii la ogeyteen reerka baadiye uga imideen anigu Garawa ka furay iyo shirkadii la ogeytee saan ogaa ku soo saaray, Ilaahay dumarnimadu igaga qaaday oo waa ka hebello laba ha qaataa la yidhi, adiguna mid qaadaa lay dhahay. Laakiin waxaad ilowsan tahay in hebel laba qaadanayo, laakiin adiga midka aad qaadatay wax masruufihi lama socdo, wax kharashihi lama socdo, diya lama socoto, balaaya lama socoto, wax la socdaa ma jira. Adiga nuskaagu waa raseef. Laba qof baan xoolo u qaybinay. Waxaan nidhi 150,000 weeye. 100-ka kun wiilkaynu siinay, 50-na gabadhaynu siinay. Waxaan nidhi gabadhiyay, masruufkaaga iyo gaadhigaaga iyo socodkaaga iyo seexadkaaga iyo cunadaada wiilkay ka jaran tahay, adiga 50-kaaga meel gaara dhigo. Yaa khasaare ku jira labadooda? Ya fiiri, iyadoy gabadhii la dhaxashay nin oy ka badsatay, ma ku maqashay shareecada? Haddii maanta aabba dhinto, uu ka taga gabadhu dhalay iyo isaga aabbihiis iyo hooyadii, hadduu ka tago aabbihii iyo hooyadu, shareecada imisay dhaxlaan? Sudus bay dhaxlaan. Midkoodba sudus buu dhaxlaa, soo maaha? Saddex meelood yaa qaata? Laba laba marka loo qaybiyo xoolaha, saddex yaa qaata? Lix baa ileen lagu dhisaaye, lixdaa nuskeed yaa qaata? Gabadhii. Say aabbihii uga badsatay, sow ma ahayn in laga hadlo, ururada dumarku ka hadlaan, alxaraka nisaa'iya? Arrintaa miyay ilowday? Aabbihii dhannaaye xoolahanba laga keenay sida loo siiyey lix marka loo qaybiya mid ka mida, oo gabadh yaroo shalayta reerka kusoo biirtay oon waxba sidanin nus loo siiyey, iyada cadaalad in laga hadlo u baahan, soo maaha? Ka hadli maysaan dee, laydiinma sheegin. Kuwii idiin sheegay lidakari mithlu xadi lunhayayn kuwo kaloo wadaadahayn baa idiin sharxay. Kuwii idiin sharxay way iloobeen marka, way idinka qariyeen, soo maaha? Annagaan idinka qarina, idiin sheegnay, qaata. Marka dhowr iyo 30 jeer bay gabadhu wax dhaxashaa. Marar tiro yar baa laga badsadaa, mararay iyadu badsataa, taasaa ka mid a. Maray la ekaysatana waxaa ka mid a masalada la yidhaahda ikhwa lium. Haddii xoolaha la qaybiyo oo kale, waa laga yaabaa walaalihii hooyadu ay la dhashay meydka dhintay inaan rag iyo dumar loo eegina waxay heleen. Fa in kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. A'immada islaamka qaar baa qaba in si simanun loogu qaybinayo. Xuquuqda ay gabadhu leedahay hadday hooyo tahay waa taasoo waxaa la yidhi Ilaahay cibaadadiisa mee wax ka sarreeya ma jiro. Hadday gabadh tahayna waxaa la yidhi ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Xadiid Albukhaari, Bashiir ibnu Sacad, nabigu wuxuu yidhi Ilahay intaad ka baqdaan awlaaddiina rag iyo dumar u cadaalad sameeya. Lama odhan wiilasha keliya loo cadaalad sameeyo. Ilaahay ka baqo, ciyaalkiina u cadaalad sameeya baa la yidhi. Gabadh iyo wiil ma kala mudna. Ma garanaysid midka berri ku aasi doona wax ku tari doona. Meel laga keenay ma naqaano. Markay gabadhu guursanaysana halkaa inta la kala furo kiish lacagaha laga raadiyo. Markuu wiilku wax guursanayana intii meesha ku jirtay oo dhan akoonka ha laga soo saaro. Garan mayna meelay ku salaysan tahay. Soomaadan garan maayad qur'aana wiilka markuu guursanayo lacag ha la siiyo, gabadhu markay guursanaysana ha la gato.
Dee ii sheega idinku haddaad Qur-aanka ku aragteen. Ya ma maqasheen? Hadduu aabbahaa ku dulmo, Qur-aanku kuma dulmin, la soco. Marka waxa weeye, marka waxaan tilmaamaynaa marka makaanadaas horta gabadhu leedahay. Bacdu suwar alqur'aan baa waxaa la yidhaha suuratu nisa, suuratu nisa asuqra iyo suuratu nisa alkubra, suuratu talaaq iyo suuratu nisa bay kala yihiin, soo ma? Suuratu rijaal Qur-aanka miyaad ku aragta? Maya. Waxaan leenahay horta makaanadaasay leeyihiin. Saddex miihaal baan idin siinaya. Qur-aanku wuxuu tilmaamay saddexduba ummaddeenna waa ka horreeya. Qur-aanku wuxuu tilmaamay Muuse hooyadii. Qur-aanku wuxuu tilmaamay Haajara, Ismaaciil hooyadii. Qur-aanku wuxuu tilmaamay Maryama bintu Cimraan oo Nabi Ciise dhashay hooyadeed. Saddexdaa iga dhagayso. Nabi Muuse hooyadii waxaa lagu yidhi: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardaciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam. Waxaa la yidhi haddaad baqdo dhabta geli lama dhihin, haddaad baqdo qolka ku soo xidh lama dhihin, haddaad baqdo badda ku tuur baa la yidhi. Adigu ilmahaaga hadda haddaad u baqdo baraagta ma ku tuuri kartaa ama ceelka magaaladu ka cabto ma ku tuuri kartaa? Iyadu kalsoonida Ilaahay ka qabtay iyo ammaanada Ilaahay aaminsanayd iyo ictiqaadkeedii saalixa ahaa iyo tarbiyaday qaadatee diineed baa waxay keeneen wixii Ilaahay amray inay ku raalli noqoto. Waxaa la yidhi faidaa khifti caleyh, haddaad Fircoon ka baqdiyo ciidankiisa, fa alqiihi fi lyam, baddii bay ku tuurtay. Walaa takhaafii, ha baqin, walaa taxzanii, ha u murugoonin, wax ka horeeya wiilkaaga iyo wax mustaqbaloo ka dambeeya midna ha ka welwelin baa la yidhi. Innaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Faltaqamahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasanan. Hooyadii tarbiyadaa lahayd bay ahayd. Tuur baa la yidhi, Ilaahay bay ka qaadatay, way tuurtay. Waa kay dhashay ugu jeclayd, waa faladu kabidiha, waa beerkeedii qayb ka mid a. Wayna ku kalsoonayd inuu Ilaahay wacdigiisa ka dhabaynayo. Muuse gurigii Fircoon buu ku koray, damaanad amniyaa la soo siiyey, gurigeedii buu ku soo noqday. Wiilkii Muuse wiilkeedii bay korsanaysay, laakiin waxay la ahayd Fircoon inay wiilu korinaysay isaga. Ta labaad soo qaad Ummu Haajara. Haajara gabadh yar bay ahayd. Ibraahim wuxuu yimid Masar isagoo Ciraaq qaryal Xaraana la yidhaahdo webiga jiinkiisa ku taalla ka soo haajiray ayuu yimid Masar. Ninkii Masar haystay baa wuxuu ka qaatay Saara oo la socoto xaaskiisii ahayd. Ilaah waa uga soo celiyey, waana ka nabadgeliyey sharkiisii. Gabadhaa la odhan jiray Haajara baa hadyad loo siiyey oo addoon ahaan loo siiyey, uu boqor kale oo reer Masar ahaa dhalay, oo uu boqorkan intuu ku duulay ka xoogsaday, uu xoog carruurtiisa reerkiisa kaga soo qaatay. Gabadha Haajara la odhan jiray markii Saara la soo siiyey, Ibraahim bay hadyad u siisay. Ibraahim waa guursaday. Saara ma dhali jirine, Haajara dhashay. Haajara markay wallacday uraysatay dhashay ayaa waxay inkirtay Saara gabadh dhalaysa inay meesha la joogto. Waxay tidhi wayna iga da'yar tahay, wayna iga qurux badan tahay, wayna dhalaysaa, marka aniga laa makaana lii cinda Ibraahim, waa inaan ka takhallusaa horta. Ma garanaysaa? Qorshay u degtay, waxay tidhi gabadhaa ma arki karo anugu, cid ku siisaa ku siisay igala tag. Ibraahim waa la amray oo waxaa la yidhi halkaa intaad ka kaxayso halkeed geysaa? Intaad ka kaxaysa Garawe Hargeysa markaad dhex joojisa suuqa weyn ka dhuumo miyaa la dhahay? Xamar hadduu geeya ka waran, maxaan ku dhaha, Ceelgaabta uga dhuunto? War intaba dad baa jooga, barwaaqaa taallo, waxaad af garan baa jooga, soo maaha? Meel aan lahayn biyo iyo baadtoona oon wax basharihi joogin baa la yidhi halkaa dhigoo iskaga tag. Tarbiyaday gabadhaasi qabtay iyo say wax u tarbiyaynaysay iyo inay diyaarsanayd waxaad ku garan. Ibraahim hal mar bay la hadashay, taariikhda sida la sheego. Waxay ku tidhi sidan aad noo gashay ee intaadna masaafurisay halkaa nagu xidheed nagaga tagtay cidladaa, ma Ilaahay baa ku amray mise waa go'aanaad adigu qaadatay? Wuxuu yidhi isagoon fiirinayninoo xaggaa fiirinaya, Ilaah baa i amray. Waxay tidhi idan danahaaga wada, marka Ilaahayna dayici maaye. Tarbiyadaasay qabtay, Qur-aanku ka warramay. Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayra di zarcin cinda baytika almuxaram. Inii askantu min duriyatii. Suuqa Garow waan geeyay oo reerahoodu ma deganayna, kuwo kale ahaan miyaad mooday? Hal qof oo aadamihi ma joogo, biyo ma leh oo beer ma leh oo geed ma leh oo waa saxaro oo waxa weeye wax afka la saara ma laha, wayna umulaan 40 bixin wey. Hay, halkaasaa looga dhaqaaqay. Kalsooni bayna ku qabtay dowlatu Jurham, dowladdii ugu horraysay ee ka dhalatay Maka. Ilaahay sababta wiilkaa yar iyo gabadhaasuu ku dhaliyey. Warkaa ma haysaa? Si fiican u dhegayso. Qisada saddexaad waa Maryam. Maryam hooyadeed ma dhali jirin. Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana.
Cala alcaalamiin duriyatan bacduhaa min bacd. Qisadaa Ilaahay oo Xamne kaga warramay ay tidhi innii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabal minii ay leedahay. Markii ay Ilaahay bariday waxay aragtay shimbir intay shimbiro kale oo yaryaroo dhashay ka tagtay oy soo qadhaabtay afka ugu guraysa. Markaasa intay naxday bay tidhi Ilaahow naxariista shimbiri garatay aniga maxaad iiga qadisay? Naxariista ay shimbiri garatay, awlaad in la dhalaayo waa khatar, inaad aragta qayb adiga kaamid aho dhulka socotaay wax sahlan maaha yacni. Ilaahay bay bariday, xilligaasaa Ilaahay uur siiyey. Waxay tidhi Ilaah waxa uurkayga ku jira tarbiyadaa fiiri, adiga dartaadaan u bixiyey. Adu gabadhaada caawa Ilaahay dartii isaga bixi haddii lagu dhaha ma yeelaysaa? Waxbaa ka siiya, wax kalaa ka dambeeya, waanu garanaynaa, annagana lagu ciyaarahaya. Ilaahay dartii baan u bixiyey bay tidhi ilmahaas inuu Ilaahay u khidmeeyo. Ilaahay dartii bay u bixisay. Ilaahay waxa uu tilmaamay uu yidhi innii wadactuhaa untha. Ilaahay wuu ictiraaday oo wuxuu yidhi wallaahu aclamu bima wadacat. Waxay dhalaysay Allah uga ogaal badnaa iyada. Ilaahay ma oga miyaa rag iyo dumarku abuurayo? Wuu og yahay soo maaha? Maryama way khidmaysay, tarbiyadaasay hooyadeed lahayd. Sababteedii iyo ducadeedii baa Maryamo wixii ka beermay iyo Ciise Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday inuuna shaydaan dhibi doonin dunida intay difiirtoodu jirto. Shaydaan ma dhibin Maryamo iyo wiilkeedii toona. Ma garanaysaa? Waduriyataha bika min wainii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaydaani arajiim. Maxaa ka dambeeya? Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin. Horta dumarka laga warramaya waa kuwa makaanadaasi horta islaamka ku leeyihi. Maalintii ugu dhibaatada badnayd ee Nebi Moxamed soo maray, maalintii sulxulxudaybiya, markay saxaabadii ku adkaadeen ay idhaahdeen seenu u qaadanaa ninkii soo islaama waa la celinayaa, ka gaaloobee Qurayshu tagana lama soo celinayo. Maalintay ugu adkayd Nebi Moxamed Abibakar iyo Cumar uma yeedhin. Yuu u yeedhay miyaad garan? Umu Salama ayuu u yeedhay. Iyaduu la tashaday, waxay ku tidhi intaad hadalka iska dayso adigu xiiro oo xalaalo oo xoolahaaga qal, way kugu dayanayaane, ficilka ayaa wuxuu ka saamayn badan yahay hadalka bay ku tidhi. Gabadh baa la talisay nabiga calayhi salatu wasalaam. Haddii ay shakhsiyad la'aani jirto oo qof kasta oo dumara ragga ka ugu liitaa ka fadli badan yahay, waasaynu nusuusta u fasiranay qaarkeen. Qof kasta oo dumara ninunbaa dhaamay kule, waa nin raga. Muxuu nin raga la yahay? Dameerkuba waa lab yahay. Ya ma waxaad aaminsan tahay qofka ragga ugu liitaa qofka dumarka ugu fiican inuu ka fiican yahay? Ya xaggeed geyn? Man camila saalixan minkum min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan ayiba inii la udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw untha. Xaggeed aayaadkaa geynaysaa marka? Adeer lab iyo dhadig looma kala fadli badnee, camal baa lagu kala fadli badan yahay. Qof waliba wuxuu leeyahay wuxuu Ilaahay agtii samaysto. Aan soo degna marka tarbiya. Tarbiya Qur-aanku ka warramay. Aws ibnu Saamit waa saxaabi, wuxuu qabay Khawla bintu Thaclaba. Khawla bintu Thaclaba markuu qabay maalin bay isku xanaaqeen. Wuxuu idhi hooyaday oo kale baad iga tahay inaana agtaada soo marin. Markaan eegayna dowrka qofka dumarkiihi ilmaha wanaagsan tarbiyadsa ay ku leedahay, waxay ti rasuulkii Ilaahayow in taraktuhu lahum, haddaan uga taga awlaadayda ninkayga, daacuu, tarbiyadoodaa lumaysa. Wa in akhadtuhum, haddaan ka soo kaxaystana, jaacuu, way gaajoonayaan bay tidhi. Ma ka fikirtay tarbiyada ilmaheeda mise kamay fikirin? Maya, way ka fikiraysay. Taasuu Ilaahay ugu sameeyey marka fursad u siiyey in gabadhaa dib loo muraajiciyo, sharcigu uu xukun ka soo saaro. Asaasu nahda waxaan nidhi gabadha wanaagsani waa asaaska kobaca bulshada iyo maxaa ku dhaha kor soo kaca bulshada, waa nawaatu lulaa liqiyaami almujtamacaati alqawiya. Hooyo wanaagsani waxay asaas u ahayd taariikhda marka la baadho dadka xadaaraadka baadhay, hooyo wanaagsan oo saddex shardi leh. Maxay lahayd hooyadaa wanaagsani? Saddex shardi bay lahayd. Fikra iyo hadaf bay lahayd. Ilmaheeda waxa ay rabta inuu noqdobaa u muuqdayo way tarbiyaynaysay, way korinaysay, qaabay rabtay u korinaysay oo hadaf iyo ujeedday ka lahayd nolosha. Waa kow. Wacyi bay lahayd, raxiimad bay ahayd, isticdaaf baa ku jiray. Saddexdaa marka laga helo hooyada, marka laga helo inay mas-uuliyad qaadi karto, inay wacyi leedahay, inay hadaf leedahay, inay ujeed wax u korinayso, ayaa waxay hooyadaasi suuro gelinaysay mujtamacaat alqawiya almutamaasika inay soo baxaan. Waxaa yidhi gabadha Soomaalida ah Waa rakiisada ama waa saldhigga koowaad ee asaaska u ah usrada gudaheeda, shayga koowaad ee isku xidha wey. Reerku haddaanay hooya jirin, ma macnuu leeyahay? Reerku macno male haddaan hooya jirin. Hooyadu waa ta isu keenta wey. Hadda waxaad aragtaa kuwo walaalaa, gabdha iyo wiilal, way koreen, reeray yeesheen. Inta hooyadood nooshahay waa dad walaalnimadoodu dhab tahay, way isu soo noqonayaan, guriga hooye isugu imaanayaan. Hooye kuwaan isku sanbanaanayn ee wada hadlin bay midba gaar ula hadlaysaayo waxay leedahay: "Hooye hebelow, walaasha heblaayo waxa haysta miyaanad ogeyn? Ma walaal kalay leedahay?" Way soo loodinaysaa, ma diidi karo. Laakiin habeenka hooyadood qoorta ay laabto oo la aaso, inay markaa isugu dambaysaa laga yaabo, waayo waxa isugu yimaadaanba ma jiraan. Markaa dad caadi oo isbartay bay noqonayaan. Waxaan leenahay marka dowrkeeda tarbawida ma aha guriga keliya inay mas-uul ka tahay, ee waxaa jirta cawaamil kale oo hooyadu mar walba laga rabo inay u maaragtay ay u kaalmaysato jiilka ay tarbiyaynayso. Waxa weeye dowra tarbawi baynu ka hadli doonaa, gabadha muslimadiihi sida jiilka saalixa ay u rabayso oy wax uga qabato ay u soo saarto. Waxaynu nidhi waxaan garanaynaa inay xulmi tahay ay muraawado ku samaynayso ummi hooyo kasta oo muslimada, oo ay tahay iimaan iyada qalbigeeda ku jiro, islaamnimadeedu ay keenayso ilmaheeda si naxariis leh inay u koriso. Aliimaan shaqaafu qalbiha, qalbi dilaac iyo naxariis buu ku hayaa ilmaheedu. Ilmaheeda turabbic waxay daajinaysaa oy baraysaa maxabatullah wa maxabati rasuulihi sala Allahu calayh wasalam. Maxay ku rabaynaysaa? Inuu ilmuhu jeclaado Ilaahay, inuu jeclaado Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Xanaaya nafsiha waa waxayna garanayno qalbigeeda ka soo baxaya. Waxayna jeceshahay an taraa ibnaha, inay aragto wiilkeedii oo maray ama gabadheedii oo martay waddo wanaagsan, kaasoo ka fogaaday mataahaadka iyo inxiraafka jira, kaasoo ilmahaa yari uu dhaqan ka dhigtay Ilaahay inuu muraaqabaynayo oo uu arkayo, inuu ku xisaabtamo xarakaadkiisa iyo sakanaadkiisa labadaba. Inay aragto hooyadu waxay ku faraxdaa ilmaheedii faladaatu kabidka ahaa ee beerkeeda ka soo go'ay, isaga oo badala oo maxaan ku dhaha soo celinaya amjaaddii iyo sharaftay ummadda islaamkii lahayd, isagoo caalima, isagoo mutabaxira fii umuuri ddiin, isaga oo meel ka muuqda inay aragto waa waxay ugu jeceshahay wey. Kulla mubaaxin yusahalu sha'na dunya, isagoo maxaan ku idhahdaayay aad mar kasta ugu dadaalaya wixii mubaaxa u ahaa xataa inaanu insilaaq ku samaynin oo xuduudda una dhaafinin. Waxa weeye waa umniya iyo waxay qalbiga ku hayso hooyo waliba oo ay hooyo kasta ayba jeceshahay oo ay tamaniyeysa wey. Ibnuha, wiilkeedii ama gabadheedii, inay aragto ilmaheedii oo calam ka mid ah aclaamta islaamka oo muuqda oo wanaag u muuqda, kaasoo qaadanaya awaamirta Ilaahay, umuurtiisoo dhan Ilaahay ay maaragtay raalli gelinayso, kaasoo tadalluc ku samaynaya inuu helo, rajaynaya Ilaahay waxa ag yaal oo ajri iyo thawaab jaziila, kaasoo islaamka u noolaanaya oo islaamka dhexdiisa ku noolaanaya, kaasoo aynan ahayn marna gabadha waaciga ah ee soo jeedaay. Caalamulislaami marka lagu soo duulay, saddex meelood baa lagala dagaalamay. Qur-aankaa dhiganina lama dhihin, waxba haysa siininana lama dhihin, ha shaqaysanina lama dhihin. Saddex meelood baa lagaga soo duulay. Yaa ii sheegi kara saddexdaa meelood? Ya saddex qodob baa lagaga soo duulay. Akhlaaqda haye, ya hooyada haye. Saddex baa lagaga soo duulay. Aad u dhegaysa haddaadan horu maqal. Umil waaciya, hooye ay u muuqato waxay samayn kartaay, waa loo diiday. Hooyooyinka guryaha laga soo saaraa le ha shaqeeye. Maxaa la rabaa? Inay ka maqnaadaan awlaaddu, awlaaddu dayacantaa la rabaa, jiilku inuu lumaa la rabaa. Hooyooyinka lasoo kaxeeyaa la yidhi. Waa kow. Almucallim almukhlis, mucallim daacada oo waxa uu dhigayo iyo juhdiga uu bixinayo iyo waxa uu helaya ayna isku qiyaasnayn baa lagala dagaalamay. Macallinkii waxaa la maxaa meesha ka joogtaa? Aduu shahaadaad haysataa, lacag kuma siinayaan kuwani, meeshan maxaad ka qabanaysaa? Wax qabso, wax dhiso. Almarjic, qof caalim oo lagu kalsoon yahay oo loog yahay saaxibulxaq inuu yahay oo dadkao dhani ay u noqdaan. Waxaa la yidhi waxaad tihiin firaqan mukhtalifa, kooxa is wada khilaafsan baa tihiin. Adi meeshan garow madiin baad ku aragtaa, masaajidkani kaa kale waa neceb yahay, kaa wadaadka joogaana wadaadkaa waa neceb yahay, islaamahaasina kuwaa ma arkaan, reerkaasu reerkaa ma arko. Maxaa lagaa dhaadhiciyey? Kulli waa la iswada diidan yahay, adiguna cidnaba ha adeecin, hortaada u soco. Marka maxaa looga gol leeyahay? Inaadan noqonin mujtamac isku xidhan oo isu naseexeeya oo xumaantiisu isdhibgeliso oo wanaaggiisu isfarxad geliyo oo wax ka dhaxeeyaan inaad noqoto isaga ugu daran. Saddexdaasaa lagala dagaalamay. Yaa ku celinaya?
Haye, maxay nidhi? Ummu waaciya, macallin mukhlisa, marjic daacada. Saddexdaasaa lagala dagaalamay. Inay imaam yeeshaan xaqa u sheega oo ay keligii u laabtaan oo masaa'il diiniya u celiyaan waa loo diiday. Waa la is wada khilaafsiiyey, kutal baa laga dhigay. Wadaadkii shalay la ogaayoo lagu kalsoonaan lahaaba saddex wadaad oo kalea laga hoos sameeyey. Waa la buunbuuninaya, waxaa la leeyahay sheekh hebel, sheekh hebel, wallahi bilahi meeshuu istaago cidi kama dambayso, kuwa kale oo dhan sii daa. Maalinba mid baa cusub. Idaacaddeenna ma dhagaysatay? Waxay dhihi maanta dadweyneoo waa daasheene, dhakhtar baa yimid khatara. Berrina waxay dhihi ku ka sii daran baa yimid. Saa dambana waxay dhihi ku ka daran baa yimid. Maalinta dambe waxay dhihi ku kulliba dadka wada daweeyaa yimid. Ya warkaa miyaad haysaa? Aynu aragna marka. Su-aashaydu marka waxay ahayd aan muxaadarada rabay inaan ku bilaabo, aan usoo noqdee. Adiga waxbaad xumaan u taqaanaa, waxna wanaag baad u taqaanaa, waxyaabaha qaarkood ceeb baad u taqaanaa, kuwana sharaf baad u taqaanaa, kuwa qaarkood in lagugu arko waad rabtaa, kuwa qaarkood in lagugu maqlaa kuugu daran. Waan daminay, iska dami. Kuwaba adiga waxbay kuu saaran yihiin. Adiga marka kuwa kula xun iyo kuwa kula fiican iyo kuwa ceebta iyo kuwa sharafta yaad ka qaadataa? Waa su'aal. Adiga yaa role model kuwa? Adiga yaa qudwo kuwa? Ya kuwa fiican ba adi qudwo kuwa. Waxaan nidhi xumaanta iyo wanaagga mid walba cid baad ka qaadatay. Cidda aad ka qaadataa waayo oo waxay xumi kuugu sheegtaana xun yihiin, waxay wanaag kuugu sheegtaana ay wanaagsan yihiin, waayo? Hooyada ugu horeysa, haye, iyo culimada iyo macallinka iyo wadaad kaloo xaafadayada jooga aad wax u wacdii jiray. Diintaynu ka qaadanaynaa wixii wanaagsan, wixii xunna diintaynu ka qaadanaynaa. Laakiin dhegayso, gabdho jaamacad dhiganayaan weydiiyey anoo xiisad siinaya lagjar ugu jira, waxaan ku idhi yaad ka qaadataan waxa wanaagsan iyo waxa xun? Gabadh baa istaagtay, waxay tidhi waxa wanaagsan iyo waxa xun caqliga iyagaanu ku garanayna, caqliga iyagaanu ku garanayna. Annagu waxa xun iyo waxa wanaagsan waa naqaanaa, miciyaal baa nahay macallin. Waxa wanaagsan iyo waxa xun, waxa wanaagsan waxa la yidhaha wixii sharcigu wanaaggiisa qiro, caqliguna uu garto xumida uu leeyahay, wanaagga uu leeyahay. Wixii xunna waxaa la yidhaahdaa maa carafa sharcu qubxahu, waa wixii uu sharcigu kuu qeexo xumidiisa, caqligaagana aad ku garato inuu dhibaatiyo madarro kugu yahay. Laakiin haddaad maanta tidhaahdo gabadh dhallinyaraa baan ahay, haddaad tidhahdo waxaan doonayaa baad tidhi inaan shahaado sare qaato, haye, iskoolka ka baxo, jaamacadda dhammeeyo, shahaado sare qaato, waaye waa kow. Laba, waxaad tidhi waxaan rabaa inaan sumcad iyo magac yeesho. Saddex, waxaad tidhi waxaan rabaa xoolo inaan helo. Saddexdaa gabadha Maraykanka joogtaaba way ku fikirtaa. Adiga diintaadii meeda? Adiga maxaa kuu dheer? Saddexdaas gabadha Canada joogtaana way ku fikirtaa, midda Ingiriiska joogtaana way ku fikirtaa, midda Koonfur Afrika joogtaana way ku fikirtaa, xataa taqaawan ee aan maro sidii Ilaahay u abuuray xidhanine qabaa'ilka Suudaan koonfurteeda degan ka soo jeeda ama Etoobiya iyaba way aaminsan tahay wixii xun iyo wixii fiican in la qaato. Dadka waad aragtay, qaar baa saa isu jeexjeexa. Afrikaanka qaar baa jeexjeexan. Suudaan marka ardayda Soomaaliyu tageen waxaa la odhan jiray canjeex. Suudaanigii inay xantaan bay rabaan isagoo la jooga, ma og tahay? Marka hadday Suudaani dhahaan qofkani waa dhagataagahayaa. Ummadda ugu khatarsan baan nahay, ma og tahay, dhinaca xanta. Laa ilaaha ila Allah. Waxay dhaheen canjeexii baa yidhi maanta oo dhan canjeexii. Waagii dambe canjeexii baa la isfahamsiiyey marka. Wallahi anta tadkur suudani ya akhi, leesh taqul canjeex canjeexin canjeex. Meelahaasay ka sarsaran yihiin qabaa'ilka qaarkood Suudaan jooga. Waxaasoo dhani waa hidiya, dhaqan iyo thaqaafo ilaashi baa ku jira. Adiga si aad diintaada u ilaashato maxaad samaysaa marka? Ya wixii wanaagsanna waa inaad qaadataa, wixii xunna waa inaad iskaga tagtaa. Waxaynu nidhi laysa bimuja, hooyanimadu ma aha xulmi iyo wax lagu riyoodoo la gaadho, mana aha siday hooyooyinka qaar u malaynayaan injaab. Gabadh baa lagu yidhi doqon baa tahay, oo waxay tidhi oo waaban dhalay, doqonnimada xaggay iiga timi, waaba dhali karaa anugu, carruur baaban dhalay. Mar haddii carruur la dhalo doqonnima ma jirto. Sayabqaa wuxuu baaqi ku noqon doonaa raqabaad iyo amaani. Hooyadu hadday dan moodo ilmaha inay ka koriso maxay jidhka keliya, inay ka fikirto wiilkaagu yuu gaajoonin, gabadhaadu yayna dhar xun xidhanin. Hadde waayahay, dhar iyo raashin waad siisay, maxaa ka muhiimsanaa? Taqdiya ruuxiya inaad samaysood caqligooda koriso, wayna duruus aliimaaniya. Waxaad moodaa muhimadeeda inay ka dhigtay ashbah bimuhimati man yaquum bitasmiini alcujuul.
Dibida ragga naaxiya ee qasha ama cayiliya ama ku ciyaaree beeraha geeya, kuwaasay kala mid dhigtay. Dawaajin, tarbiyatu dawaajin bay tarbiyaysay, way xoojisay keliya, xooggiisa eegtay. Tilka alumma alatii taxuudu abnaa'iha bilxub. Hooyo waxaan ka rabnaa carruurteeda u sheegta inay jeceshahay, xanaan inay u hayso, tadliil inay u hayso, talbiya baahidooda ka jawaab celinaysa, maa yuriiduuna min madaalib, sawaan isaalixu minha aw idaalix. Mana aha wixii fiican iyo wixii xunba inay ajiibta, waxa wanaagsan keliya inay ajiibto wey. Laakiin haddaad hor socoto, waxay kuu sheegaan oo dhan qaadato, ya macallin buu ku leeyahay, hooy, macallinkaasi waa xun yahay, iga bedel. Ha, war hebelow kaalay, telefoon ba u diraysaa, hebelow kaalay, waa imanaya odaygii. Waxay leedahay, wiilka yar ma maqashaa? Haa, warkiisa meeshii meel xun bay noqotee ka bedel. Way ka bedelaysaa, maantana way ka bedelaysaa, berrina way ka bedelaysaa, saadam iskoolkaasay ka eriyeysaa, tagalana jaamacaddaasay ka kaxaynaysaa. Ilmaheedii waa fashilmaya, waayo isagaa hogaamiyey oon qaangaadh ahayn oon Ilaahay ugu talagelinba inuu wax hogaamiyo. Ilmaheeda ra'yigiisa keliya ku socotaa. Waxaan u baahannahay marka hooyadaasi ilmaha hor socota, waxaa la yidhaahdaa tuxiidu abnaaha bilxubbi walxanaan. Hadday weydo oo ay tadliil u samayso, iyadu isu dullayso wax kastoo ilmaheedu doonayo, ama ha wanaagsanaada ama ha xumaade, qofka dabkaa ku guban doonaa waa iyada. Waxa weeye maalkeeduna wuu baabi'i doonaa, sharafteeduna way baabi'i doontaa, damiirkeeduna wuu baabi'i doonaa. Waxa weeye iyada ayaa waxa uu ku noqon doonaa marka ugu horreysa caaq markuu waxbarashada ku fashilmo. Waxaynu tilmaamaynaa, waxaan u baahannahay hooyadu si ay wax u rabayso, weel aan madhanoo wax ku jirin wax ma laga cuni karaa? Caagadda haddaan biyaha ka cabno iyadoo madhan, biyo kale ma laga cabbi karaa haddaan wax lagu shubin? Hooyadu markay wax rabaynayso waa inay horta iyadu ka rabaysan tahay dhowr qodob. Halkaa maxaa kaaga muuqda? Icdaad nafsiga, naf ahaan waa inay u diyaarsantay, qof sharaf leh oo nafteedu qiimo la leedahay oo meelaha liita aan lagu arkin waa inay tahay. Horta icdaad nafsiga waa inay leedahay. Mid jismiya waa inay samayn kartaayo, qof caafimaad qabto, damiir ahaan iyo maskax ahaan caafimaad qabta waa inay tahay, ama jir ahaan u caafimaad qabta. Mid caqliya waa inay ilmaheeda u samayn kartaayo, horta naftiisa waa inay ilaalisaayo, ay khatarta ka ilaalisaa dhinaca kale. Jismigiisana waa inay ilaalisaayo, amraadda ka ilaalisaa oo jeermiska iyo wasakhda iyo qurunka ay ka dhowrtaa. Midda xigta waxa weeye caqligiisa waa inay ilaalisaa oo waxyaabaha xunxunay ka ilaalisaa. Ijtimaaci ahaan iyo bulsho ahaan waa inay u ilaalisaa. Maalan hiya laa taxtarim almawaaciid. Waxbaan korinayaa bay leedahay, eedadeed baa la soo hadlaysa ama cunuga habaryartii baa la soo hadlaysa, waxay leedahay, walaalay noo imow maanta, hawl baan kaa leenahay. Markii duhurka lala ballamay, casarkay sii socotaa. In badan baan ku celceliyaa mithaalkaa, dhegayso. Markii aan telefoonadan gacantu jirin oo line-lineka la iskala soo hadli jiray, yaa nin baa reerkiisa ka maqnaayo, meelaha dibaddaa lagu sheegay inuu jiray. Ninkaasi reerka waa la soo hadli jiray oo line-lineku kala soo hadli jiray. Gabadhu laakiin way iska wareegi jirto, waxay nacbayd inuu la soo hadlo, kantaroolo socodkeeda. Laakiin hooyadii ama sodohdeed gabadha baa magaalada deganayd, wiil yarna way lahayd oo dhowr jira. Maalin bay la soo hadashay wiilkii yaraa. Marka telefoonkii baa dhacay, waxay tihi, waryaa, intay shaashadda ka fiirisay, waa ayaydaaya, qabo oo la hadal. Wuu la hadlay. Waxay tidhi, hadday ku tidhaa ma joogtaa heblaayo, ma joogto ku dheh. Halow, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Hooyo, ma hebel baa ahaa? Hooyo, ma fiican tahay? Hooyo, waa fiicnahay. Waa ayaydiisii aabba dhashay gabadhani, laakiin kantaroolkay ku haysay ka dhimanaysaa. Waxay ku tidhi, hooyo, ma joogtaa? Wuxuu yidhi, may, may, ayeeyo ma joogto. Waxaan lagu heshiinin xaggay aaday. Islaanta Ilaahay wuxuu ka keenay xaggee aaday. Wiilkii yaraabaa wuxuu yidhi, hooyo, xaggee aaday? Dee xaggeenu sheegaa ayeeyo? Khadkii waa furan yahay, la soco. Taa wiilkeedu beenta ma daynaya? Adigaan ku weydiiyey, wiilkeedu beenta xaaraan ma u arkaya? Iyadaaba been sheegayse. Nin baa wiilashiisii wuxuu ku yidhi, waryaa, sigaarka iska daa, hebelow, sigaarka iska daa, sigaarka iska daa. Wuxuu waraaba hadduu xun yahay adigu maad iska daysid? Sow sidaa maaha? Adigu waxaad rabto dadka inaad u sheegto horta waa inaad iska dayso. Adiga markaad hooyo tahay, saddex baa lagaaga baahan yahay: ficilkaagu inuu run yahay, qowlkaagu inuu run yahay, casiimadaadu inay run tahay. Maanta intaad go'aan qaadato baad haddana berri ka noqon. Mar alla markaad go'aan qaadato, dee way kula baranoo way ku iman, waxay ku dhihi, hooyo, dee inaga daa, waxaasi way xun yihiine. Iyagaaba kuu taliya. Markaa waxba ma rabayn kartid. Waxaynu nidhi mawaaciidda ma ixtiraamto. Waxaan u baahannahay jiil munadama oo qiyaadiya. Waxa weeye cawid awlaadaka cala nidaam. Carruurtaada waxaad bartaa dhalada oo socota oo warka ay dhegaysanayaan salaadda marka la aadaamo.
In wax walba la damiyo oo salaadda laga hormariyo. Waxaad bartaa mar alla markii salaad subax la gaadho kulli in la wada tooso, kulli in la cadaydo, kulli in musqusha la aado, kulli in la qabaysto, la isnadiifiyo, kulli in la weysaysto, kulli in la tukado. Munadam waa tarbiyo bilowgeed weeye. Waxa weeye faidaa biibniha, haddii kale yubacthir harwataha wayahuzu bilmithl.